Oo beesha Leesaan iyo ciidamadii Mukhtaar Roobow ee Bardaale gacanta ku hayay ayaa waxay ku biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna isdhiibeen ciidankaas iyo maamulkii Bardaaleba. Markay saacaddu ahayd galabnimadii 11-kii galabnimo ayay isku dhiibeen ciidamadii xoogga dalka ee magaalada Bardaale soo gaaray. Difaacyada ugu horeeya ee ciidanka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen daacadda u ah waa duleedka magaalada, gaar ahaan meesha loo yaqaano Maayanfuulka oo ah magaalada afkeeda. Miinooyin ay dhigeen ciidanka Lafta Gareen ayaa hadda waxa ay la qaraxday saddex dhalinyaro ah oo mooto watay. Waxaa dhintay mid ka mida, laba kalena waa dhaawac. Magaalada oo dhan Lafta Gareen wuxuu ku hareereeyey miinooyin, halka ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada dowladda isgarabsanaya ay sheegeen in 24 saacadood ay ku soo qaban doonaan. Dhankaasi waa wararka dagaalka iyo xogaha la filan karo. Saacadda aroorta marka ay tahay aroorihii ayaa la filan karaa in saddex jiho uu ka bilowdo dagaalka. Dhanka kale siyaasadda, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ka gaabsaday inuu u hambaliyeeyo Lafta Gareen. Mucaaradkii Soomaaliya oo kala jaban, Siciid Cabdulaahi Deni oo eed dusha looga tuurayo. Siciid Cabdulaahi Deni sabab la yaabla darteed ayuu ugu hambaliyeyn waayey Lafta Gareen. Maxay tahay? Barnaamijkeena ayaan inagula wadaagi doonaa. Ciidamadii Itoobiyaanka ah ee ku sugnaa Baydhabo ayaa gebi ahaanba iska diiday inay difaaci doonaan Lafta Gareen, iyaga oo sheegay inay doorbidayaan xasiloonida ayna la shaqayn doonaan markaasi cid kasta oo awood badata, balse waxa ay sheegeen inay xeryahooda ku sugnaan doonaan. Ma waxaa jira cadaadis ka yimid Midowda Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD? Dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii xiisadan bilaabatay waxa ay xoqotay kaarkii wasiirka hore arrimaha dibadda Jabuuti, ninka loo yaqaano Maxamuud, oo xilligan ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, kaas oo la filayo inuu isagu yahay ninka cadaadiska saaray ciidamada Itoobiyaanka, taasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan u ah guul weyn, si fududna ay kusoo qaban karaan Lafta Gareen. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixinteenna iyo muuqaalkan ayaa nagula wadaagi doonaa intii aan kala maqnayn. Xogihii iyo waxyaabihii soo kordhay dhammaanba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiinba aad ayaan idin salaamayaa. Like inoo saara, hubihii inaad like saarteen. Cilad baa jirta maalmahan aan dareemayo. Like dhagsiiya, YouTube-kanana kusoo biiro oo subscribe saarta. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Magaalada Bardaale waxa ay gashay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed. Magaalada Bardaale waa tana, waxaa dhex lugeynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Aan idin tuso, waa tana, ila arka. Haddaba saaxiibayaal, magaalada Bardaale waxay ahayd meel isha lagu wadahayay, beesha deganna waxay ahayd beel isha lagu wadahayay, beelaha Mirifle ka tirsan. Waa beesha Laysaan ayaa degan magaaladan oo ku xoogan, waana beesha uu ka soo jeedo Mukhtaar Roobow. Waxaana halkan ku sugan ciidamo daacad u ah Mukhtaar Roobow oo halkan ku sugnaa muddadii ardhawaala ahayd. Mukhtaar Roobowna xilligan waa wasiirka diinta iyo awqaafka federaalka ee Soomaaliya. Mar allaala markii ay ciidanka xoogga dalka ay ka yimaadeen jihada galbeed ayay magaaladan gacanta u gashay ciidamada dowladda, waxaana isdhiibay maamulkii magaalada, iyaga oo sheegeen inay la shaqayn doonaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed. Magaaladan waxay ahayd waddada keliya ee uu doonayay in Roobo in ninka la yihahdo Lafta Gareen uu ku baxsado haddii uu dagaalku ku cuslaado. Waxayna xigtaa dhanka gobolka Gedo. Magaalada Bardaale galbeedka ayay xigtaa, waana waddada uu u mari lahaa ayaa la leeyahay dhanka abtiyaashiis inuu u cararo haddii ay xaaladdu ku adkaato. Haddaba saad halkan uga jeedi kartaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhex maraya. Galabnimadii ayayna gashay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waddadani. Waad u jeedaan ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidanka Magaalada Bardaale waxa ay dhanka galbeed kaga beegan tahay magaalada Baydhabo, waxayna qiyaastii u jirtaa 60 kilomitir. Wadada Gado Bardaale waa marinka ugu muhiimsan ee isku xira Baydhabo iyo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Maadaama maamulkii Bardaale u goostay dowladda federaalka ay la wareegtay jihadaasi galbeed, waa laga xiray Lafta Gareen. Tanina waxay ka dhigan tahay inuu waayo wadadii u baxsan lahaa dhanka abtiyaashiis ama uu gurmad kaga heli lahaa dhankaasi iyo sidoo kale Gado. Beesha Leesaan oo uu islahaa Mukhtaar ninka la yidhahdo Lafta Gareen garab ha ku siiso ayaa deegaankan ka soo jeeda, walow dhanka Bardaale iyo Baydhabo ay u dhexayso deegaanka loo yaqaano Awdiinle oo ay degto jifida Lafta Gareen oo ah jifida Hariin ay degto, haddana awoodda deegaankaasi waxaa weeye markaasi beesha Leesaan ayaa degan, waxayna si rasmi ah ugu biireen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed oo duurnimadii maanta ka baxay magaalada Buurhakaba iyo degmooyinka kale ee gobolka Bakool ayaa jihooyinkii kala duwanaa ay kaga siqayeen Baydhabo ku dhowaaday, waxayna hadda joogaan deegaanka caanka ah ee loo yaqaano Daynunay oo ah dhanka Buurhakaba. Waxaa halkan ku sugnaa duhurkii maanta ciidanka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen daacaddow ah, waxayna usoo siqdeen dhanka Baydhabo ayay usoo carareen, waxayna hadda difaacooda ugu horreeya uu ku yaalaa meel markaasi Baydhabo u jirto wax kooban u jirto oo loo yaqaano Maayanfuulka, oo qof kasta uu garanayo, magaalada Baydhabo duleedkeeda weeye. Waxayna isku hareereeyeen markaasi miinooyin. Waxaa hogaaminaya sargaalka loo yaqaano Niishow oo ka tirsanaa ciidanka qeybta 60aad oo maalmo ka hor Lafta Gareen kula dagaalamay magaalada Baydhabo, waana dhanka la filayo in dagaalka ugu horeeya ama xabadda ugu horeeya ay ka dhacdo, waa dhanka Daynunay oo wadada Buurhakaba ama waa dhanka bari ee magaalada Baydhabo. Qofkii yaqaan ayaa yaqaana. Fariintan ayuu dirayaa taliya Cabdiraxmaan Niishow oo la waraystay saacadihii ugu dambeeyey, 24 saacadood uu kusoo qaban doono ninka loo yaqaano markaasi Lafta Gareen.
24 saana ninka qoba noqdaan.
Iminka adigu ciidankaada halkee baad joogtaan? Ciidankaada iyo adiga halkee baad ku sugantihiin xilligan?
Daynuuna.
Daynuunay goormaad gaarteen?
Maanta.
Waa gartay. Marka ciidan kale oo Koonfur Galbeed kuma sugnin miya?
Maya.
Daynuunay iyo Baydhabo imise kilomitir ayay isku jiraan?
8 kilomitr.
18 kilomitir. Dabcan halkaad ku wajahantihiin ciidan baa ku sugan oo dhowr san dhis.
Aad iyo aad. Ahaa, haddaba ciidankani masaafo dheer ayay soo socdeen, waxay kasoo lugeeyeen oo ay lug kaga soo baxeen magaalada Buurhakaba oo 60 kilomitr u jirta Baydhaba, waxayna joogaan hadda 18 kilomitr ayay joogaan, waxayna kasoo siqayaan jihooyin kala duwan, dhanka waqooyi, dhanka galbeed iyo sidoo kale markaasi dhanka bari ee magaalada Baydhabo. Waxaa la filayaa in xabadda ugu horeysa ay dhacda aroortii, maadaama xilligan labada ciidan ay ishor joogaan, foodana isdari karaan oo ay ishuran yihiin, wax kale oo kale celinayaan xilligan aysan jirin. Waxaa ciidamadan baritaaraya diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Bayraktar TB2 iyo sidoo kale diyaaradaha helikobtero ah oo diyaar u ah inay gargaar u fidiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed. Oday Lafta Gareen waxaa ka muuqatay wejigiisa murugo iyo sidoo kale quus, wuxuuna markii ugu dambeysay uu hadlay uu Soomaalida ka codsaday inay ka badbaadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi ka jawaabaya hadalkii Xasan Sheekh ee saakay ee ahaa in lacago fara badan ay ku baxeen doorashada. Wuxuuna leeyahay: "Soomaaliyay, lacagtaasi naga bixiya, Xasan Sheekh Maxamuud naga badbaadiya." Runtii waxaa laga deehan karaa wejigiisa dhafar fara badan, quus iyo niyajab. Kelmadihii uu diray Lafta Gareen ee quusta ahaa, dad badan oo Soomaaliyeedna ay la ilmeeyeen ama ay ka naxeen xaaladda murugada leh ee uu ku jira Lafta Gareen, waxay ahaayeen kuwa kan. Bal ila daawada, saaxiibayaal, wejigiisana waxaa ka muuqata murugo fara badan, ila arka.
Oo Soomaalinimadaba aaminsan, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibada la'ah, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh qaraabada la'ah, dadka uu wax ka maqlo, madaxweynow, nin weyn baa tahay, wixii aad soo sheegtay waa soo sheegtay, 70 jir iyaa tahay, 70 jirna waxa u haray 70 kale maaha, aakhiraad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed hawlayn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aad leedahay doorashadan kama samraayo, lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn. Markii lagu dooranayo hal shilin maadan wadanin.
Lacagtii Soomaaliyeed ay ahayd isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asaga ah Soomaali ha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhamayn. Midna ma meel kaluu aadayaa, midna ma mabda'a kaluu qaadanayaa. Soo hal dal ma nihin? Soo hal sharci ma lihin? Soo hal dastuur ma lihin? Marka waxa qofka bini aadanka loo sheegayo, wax aqliga bini aadanka galaayo inuu noqdaa la rabaa. Weligayna waa ka talinaynay oo waxaan lahayn, madaxweynuhu noo miiri, u miiri, u tartiibi, layli ma tihid, nin weyn baa tahay. Awrta midna waa layli oo waa kan yarka ahoo buubo, carruurta iyo alaabta muhiimkaa dhan lama saaro. Midna waa midka hayinka oo weyn oo 12 jirka oo la raro, wax walba la saaro oo gorodan cunuga la saaro, waayeelka la saaro oo tartiib geeyo wey. Madaxweynuhu nin weynaad tahay, Soomaali u tartiibi, Soomaali u tur. Waxaad qixiso, waxaad disho, waxaad cayriso, waxaad handado, waxaad xirto ha ka dhigin.
Haddaba saaxiibayaal, runtii Lafta Gareen sidaas ayaa ka daacad ah, niyadjabkaas iyo quustaas ayaa ka muuqata. Waddo kalena xilligan ma uu haysto. Runtii xaalad adag ayuu ku jiraa, sida hadalkaasi aad uga dheehan kartaan, wejigiisa aad ka dheehan kartaan. Waddadii abtiyaashiisa ugu baxsan lahaa ama gurmad ka heli lahaa waa laga xiray. Jihooyinkii saddexda dhinac ee magaalada waa laga xiray. Dhanka koonfurta waxaa ku yaalla garoonka andhehe, dhanka waqooyi bari waxaa ku yaalla garoonka diyaaradaha. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa jooga, waxayna ku urureen dhankaasi ayay ku urureen. Haddaba xaalka Lafta Gareen caaway waa sidaasi, waxaana la filayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay aroornimada hore ee subaxii ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo oo markaasi ay shaqadooda ka qabsadaan. Waanu falanqayn doonaa waxa dhici kara, bal aynu dhanka siyaasadda u leexano. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Maraykan waxa uu qaatay tallaabo ka yaabisay dhammaanba mucaaradkii Soomaaliya. Siciid Deni waxaa la sugayey in uu soo dhoweeyo iscaano shubkii Lafta Gareen, sida Axmed Madoobe, Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saacid Shirdoon. Balse madaxweyne Deni ayaa sheegay ama caddeeyey, sida xogaha hoose aan ku helayno, in uusan taageero u filinayn Lafta Gareen, oo haddii uu sii joogo 77 cod oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed waa xildhibaanada jaangoynayo masiirka doorashada Soomaaliya haddii lagu heshiiyo nooca doorasho. Ma ogolaanayo ayuu leeyahay Farmaajo oon Daarood isla nahay in aan u hadiyadeeyo 77 cod, taas oo quus gelinaysa rajadayda madaxtinimada Soomaaliya. Inta Farmaajo uu kaalinta koowaad ee musharaxiinta Daarood uu geli lahaa, Xasan Sheekh ha qabsado Koonfur Galbeed, markaasi wixii calafkayga aan Koonfur Galbeed aan ka heli kara aan ka helo, waa inaan aniga iyo sidoo kale Xasan Sheekh aan isugu baxno finaalka. Ma aqbalayo ayuu leeyahay in xildhibaanada Koonfur Galbeed ay gacanta u galaan ninka la yidhaahdo Farmaajo oo xilligan shaqo adag ka qabsaday gudaha magaalada Baydhabo. Waa xaqiiqo, madaxweyne Farmaajo waxaa matalaya oo shaqadan u qabtay guddoomiye Maxamed Mursal, guddoomiye hore ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo xilligan ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaana loo ballan qaaday, senator ayaa loo ballan qaaday, wuxuuna ka shaqaynayey ama muddadii ugu dambeysay ka ahaa dadka ugu firfircoon ama xubnaha ugu firfircoon ee xisbiga madaxweyne Farmaajo ee isdoorashada ku qasbayey ama ka shaqaynayey in markaasi xiriirka loo jaro ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Mursal ayaa halkaasi jooga. Farmaajona wuxuu noqday shaqsigii ugu horreeyey ee hambalyada u diraa Lafta Gareen. Markaas ay musharaxiintii kalena direen. Markaasi Siciid Deni wuxuu xisaabsanayaa xisaabta ah Daarood, maadaama saad la wada socotaan kursiga u sarreeya ee dalka ay ku loolamaan Daarood iyo Hawiye. Hawiye fursad badan ma haysta, sida murashaxiinta Daarood doorashadii ugu dambeysay ee 2022 aysan fursad badan u haysan, maadaama Farmaajo uu joogay. Sidaas si lamid a musharaxiinta Hawiye ma haystaan fursad, waa nasiib waxay ku soo baxaan.
Waayo Xasan oo Hawiyaha ayaa jooga filada. Sidaas darteed Deni wuxuu xisaabsanayaa in Farmaajo uusan siin fursad. Farmaajo oo Daarooda intii uu kaalinta koowaad geli lahaana waa inuu Xasan uu Lafta Gareen meesha ka saaro oo aan aniga iyo Xasan ku tartanno xildhibaanada markaasi Koonfur Galbeed, ayuu taagan yahay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni oo lacagta Imaaraadka wata. Waxayna arrintaasi keentay in mucaaradkii Soomaaliya ay ku xanaaqaan Deni, ay habaaraan, ay dhahaan: "Deniyow, Xasan Sheikh baad la shaqaynaysaa. Deniyow, mataqaanaayey, maxaad u soo dhoweyn weyday madaxweyne Deni? Xisaabta kama qaldane," ayay leeyihiin dadka arrimahan u dhuudbaloolo oo leh madaxweyne Deni Farmaajo intuu fursad siin lahaa waxaa u dhaanta, ayay leeyihiin, in Xasan Sheikh iyo isaga ay loolamaan oo ay isku soo haraan wareegga saddexaad, ayuu isleeyahay Deni gaar si washamsi loogu qaado Xasan Sheekh Maxamuud, adigana halkaasi aad u noqotid markaasi madaxweynaha Soomaaliya, sidii dhacday doorashadii 2022. Markaasi waxay leeyihiin Deni ma ogolaanayo in Farmaajo uu fursad siiyo oo Xasan ku bedelo, ma ogolaanayo ay leeyihiin. Deni waa tartamo dhab ah oo doonaya in isaga uu noqdo musharaxa keliya ee beesha Daarood ee loolankan doorashada markaasi gelaya, maadaama xilligan uu gacanta ku haysto Jubbaland iyo Puntland. Markaasi dee Koonfur Galbeed 77 cod weeye, waxay xataa ka badan yihiin xildhibaanada Puntland uu ka helayo, maadaama Dhulbahanta ay baxeen, Warsangeli Laascanood lagu helayo. Xildhibaanada Hartiga ee Leelkase ee Puntland soo haray waa tiro kooban, 43 xildhibaan weeye. Xildhibaanada senatarada Puntland isku dar, senatarada iyo xildhibaanada Puntland waa 48 xildhibaan. Kuwa Jubbaland ku dar waa 55 xildhibaan. Waxaa go'ayso sideed xildhibaan oo Dhulbahantaaba go'ayso oo Laascaanood lagu soo xulaya. Haddii arrinta Warsangeli lagu daro, 15 xildhibaana go'ayso. Dani wuxuu Puntland kala imaanayaa tiro kooban, 25 xildhibaan. Ku dar Axmed Madoobe xildhibaanadiisa oo aan la isku hadlayn karin laftigooda, oo sidii 2020 lagu caag wareejin karo. Dani kalsooni badan kuma qabo Axmed Madoobe, waayo Axmed Madoobe wuxuu ahaa ninkii dhabarka ka toogtay doorashadii 2022. Markaasi Jubbalandna ma hubo Deni. Koonfur Galbeed 77 xildhibaan Mursal baa soo xulayo oo Lafta Gareen la shaqadii tiimkii Farmaajo ah. Markaasi rajadiisa way liidataa. Sababahaas ayay leeyihin dadka arrimahan u dhundaloola inay Dani ku qasbayaan inuu ka gaabsado ama u hambaliyayo Lafta Gareen. Qodobkaasna halkaasi dhig. Qodobkan ugu dambeeya waxa weeye ciidankii Etoobiya.